Shirkii golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta waxaa diiradda lagu saaray sidii looga hortagi lahaa caabuqa coronavirus. Shirkaasi oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa kale oo lagaga hadlay heerka waxbarashada dalka, khatarta ka dhalan karta ayaxa dalka ku soo foolle, xaaladda shaqada iyo shaqaalaha dowladda. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee madaxtooyada ayaa waxaa lagu sheegay in ugu horreyntii uu warbixin ka siiyey caabuqa coronavirus wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo xusay in ilaa hadda uu dalku ka nabad qabo oo aan lahayn cid astaamaha leh xanuunka coronavirus. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa isaguna warbixin ka siiyey madaxweynaha Somaliland iyo golaha wasiirada. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ayaa isaguna ka warbixiyey khatarta ka dhalan karta ayaxa kusoo foodle dalka, waxaanu wasiirku sheegay inay heegan buuxa ka galeen, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee madaxtooyada Somaliland. Dhinaca kale, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo goobjoog ahaa shirkaasi ayaa ka warbixiyey xaaladda shaqada iyo shaqaalaha dowladda, waxaanu goluhu ku dheeraaday dardargelinta ku dhaqanka sharciga shaqada iyo shaqo qorista iyo sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa muwaadiniinta Somaliland. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland ayaa guddi u saaray kasoo tala bixisa sidii xal waara loogu heli lahaa guud ahaanba dhibaatooyinka ka jira shaqada iyo shaqaalaha dowladda. Guddidaasi oo guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka waxbarashada iyo horumarinta sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka tamarta iyo macdanta Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed, wasiirka cadaaladda Mudane Mustafa Maxamuud Cali Bile, wasiirka horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire. Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*3206206* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haysaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.